Calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda kala duwan oo ciwaanada kala duwan xambaarsan, magacaanta iyo xiriirka kala duwan xambaarsan, oo ay ugu horeeyaan saddexda heer ee guddiyada doorashooyinka, ciidamada ammaanka, golayaasha dowladda, ergooyinka ay maanta nasiibka u yeeshay inay nala soo gabagabeeyaan doorashadii aqalka hoose, saxaafadda, howlwadeennada guddiga maamulka doorashada, xog hayahooda, dhammaan inta mudan oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo doorashadii xilliga badan aynu ku soo jirray, su-aalaha badani ay ku dhex meeraysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore ugu gabagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gabagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi, oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey. Xaflad midaan ka ballaaran ayaynu qabsan doonaa insha Allahu, oo magaceeda la odhan doono gabagabada soo xulista ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland ee kuraasi taalley ah. Maanta waa mahadcelin dhammaan. Horta waxay naga mudan yihiin shacabka reer Puntland, qayb kasta oo ay yihiin waxay naga mudan yihiin ammaan ayay naga mudan, mahadcelin ayay naga mudan yihiin. Waxaana si gaara ugu sii mahadcelinayaa guddiyadii doorashada oo wada shaqayntu naga dhexaysay, oo si hufnaana oo hagar la'aana oo isdhegaysi iyo ismaqal ah oo wada shaqayna ku soo qabtay hawshii adkayd ee doorashada. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiga anigu aan guddoomiyaha u ahaa, maamulka doorashooyinka Puntland, oo si xilkasnimo ah, wadaninimo ah, ilaah aqoon ah intaasba u qabanayay hawshii loo idmaday. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xoghayihii guddiga oo ahaa injiinka dhamma ee wareejinahayay hawsha aanu ku jiray, gacantana ku hayay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa howlwadeennadii nala shaqaynayay oo dhallinyarada ahaa oo firfircoonida iyo howlkarnimada iyaguna muujiyey. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada ammaanka, saraakiishooda iyo saraakiil xigoonadooda iyo ciidamada ay xukumaan qayb kasta oo ay yihiin, boolis, daraawiish, MBF, dee ma tirin karo dhammaan. Horta waa iyagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyeyaasha gobollada Bari iyo Nugaal oo si hagar la'aan oo hufnaani ku jirto noola garab taagnaa sidii aan ay ku hirgeli laheyd hawsha aanu ka hayno gobollada ay mas-uulka ka yihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo habeen iyo maalin u taagnaa wada shaqayntayada xagga ammaanka, oo aan idhaahdo, "Niyow, goormaad seexatayo naftaada aada nasisaa?" Dhowr jeer aan weydiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafaddii nala shaqaysay oo intaas noola taagneed in ay tebiso hawsha doorashada si hufnaan leh. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddoomiyaha degmada gobolka Bari oo si saaxiibtinimo ku dheehan tahay ula shaqeeyey guddiyadii doorashada ee joogay goobtaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay si hufnaanah oo nabadgelyaha buu inuu ku soo dhameeyey. Waa waxa dhammaanteen aan ku farxsannahay maanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ergada fadhidaha maanta oo iyadoo nasiibka u yeelatay oo 221 oo in ay gabagabada ay ka qayb qaadato. Awal waxaa laga yaabaa inay lahaayeen annaga maxaa noo dimarinaya, laakiin waxaad hesheen jaaniskii u wanaagsanaa ayaad hesheen. Waa waxa idin hadhowtii aad isweydiinaysaan maadaama aad gabagabadii aad joogteen. Wax waa bilowdaan, waa la yaabaa in lagu farxo see ku bilowdeen iyo maxay ku bilowdeen iyo yaa bilaabay, laakiin yaa soo gabagabeeyey waxay leedahay iyaduna qiimaheeda. Marka idinkana aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaanan iyagana aanan rabaa inaanan ilaawinin xaggii dhaqanka, odayaashii dhaqanka, ha noqdeen isimo, ha noqdeen cuqaal, iyo guddiyadii soo dooranayay ergooyinka oo si hufnaan iyo waqti dhowr uu ku jiro iyaguna u soo gudbinahayay ergooyinka ay mas-uulka ka ahaayeen inay u soo xulaan kuraasta kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Shirkan shir ka weyn oo kale baynu qabsan doonaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.